Aan ku bilowna ee dalka Soomaaliya weli ma jiro heshiis iyo jadwal rasmi ah oo ku aadan xilliga rasmiga ah ee ay doorashada madaxtinimada dalka dhici doonto. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaridka ayaa Khamiistii magaalada Muqdisho ku wada gaaray heshiis lagu qaboojinayay xaaladda caasimadda oo meel halis ah bishan dhexdeeda gaartay. Madax hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, qaybaha bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyey in xaaladii kacsanayd ee dowladda iyo mucaaridka la dejiyey. Hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xaaladihii kala guurka ahaa ee uu dalka soo maray ayaa sheegay in xaaladaha siyaasadeed ee hadda uu dalku ku jiro ay tahay tii ugu adkayd muddo sannado ah. Wariyaha VOA-da ee Nairobi Khadar Maxamuud Xareed ayuu ra-iisul wasaarihii hore magaalada Nairobi ugu warramay.
Horta waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii lagu gaaray Decale Hotel ee wasaaraha iyo musharaxiintu gaareen. Waxay la tahay waa tallaab hore loo qaaday, waxay dejinaysaa xaaladdii markaas taagnayd. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wax dhiba aysan dalka ka dhicin, laakiin muhiim waxaa ah wixii keenay sideedaba xaaladda inay heerkan gaarto oo ah in lagu heshiiyo doorashada qodobadii dhinnaa in lasu yimaado oo lagu heshiiyo oo runtii dalkan loo dareero doorasho xor iyo xalaal ah, walow sidii la rabay iyo wixii laga sugeeyey dalkan 4 sano in lagu qabto aan lagu qaban, laakiin haddana wax kastoo lagu soo heshiiyey in sideedii loo fuliyo, doorasho dalka la gaarsiiyo, dalku uu yeesho fursad mar kale yacni ama yacni qof cusub ay ku doortaan ama dadkii ay isleeyihiin waa mudan yihiin markaas ay soo celiyaan. Laakiin waxaa muhiima in laga tago waxyaabaha badanoo hadda yani laisku jijidayo. Dalku iyo dadku ma xamili karo tenshinka noocaana iyo dhibaatada noocaana. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in dhowaan lasaga imaan doono lana maaragtay dhamayn doono.
Nin dalkii ka soo shaqeeyey oo xilal muhiima ka soo qabtana waa tahay. Markaad fiirisid xaaladda hadda taagan, horey dalka xaalad noocan oo kale oo siyaasadeed ma usoo maray?
Weli waxay la tahay hadda 20kii sano ugu dambeysay ee Carta marka laga soo bilaabo xaalad noocaana oo wakhtigeeda inta gaarto iyadoo aan waxba lagu heshin inay wakhtigii soo galo oo dhammaado, horta tana ugu horeysa waa ayaan daro, sababtoo ah khatar ka weyn inta maanta aan taaganahayna gelin karti. Mas-uuliyadda ku faraysa in arrimaha wax badanna aad ka tagtid, wax badanna aad xeeliso si dalka marna uusan u gelin xaaladda hadda ay taagan tahay. Annagu wakhtigeennii markii aan maraynay sanad, markii xukuumadda aan qabtay waxaa dhinayd sanad iyo bar ilaa 2 sano ku dhawaad. Markaan 4-5 bilood joogay waan arkay inaynan hal qof iyo hal cod aysan dalku aadi karin. Baarlamaankan hortegay waxaan ka sheegay in aysan dhici karin, tale aan gelinayno dalka wixii markaas yani lala gudboonaada oo loo arko dadku isku raacaan inay u arkaan xal looga gudbi karo waqtigaas in la sameeyo. Waxaa dalkuna de waa aragtay oo si wuxuu ku socday ismuuda wada shaqayn waxaa jirtay heer sara. Maalintan ka tegayna dalku dal wuxuu ahaa isu yimid, dadku wada shaqaynayaan stateska iyo muxuu ahaa iyo centerka, yani siyaasiyiinta. Dal annagu waxaan ku wareejinay runtii wada shaqaynaya oo wada socda oo runtii amnigiisa intaa hadda maanta taagan yahay kasii fiican yahay. Waxa ugu muhiimsanna mas-uuliyad qof dowlad Soomaaliya waxa weeye maalintaad timaadid iyo maalintaad ka tegaysid dalku iyo dadka inuu sidii isaga sii dhow yahay. Xoogaa waxaa moodaa dhaqan ah hala kala adkaado oo runtii dhaqan Soomaaliya aan ka shaqaynayn, weliba xaaladda hadda lagu jiro iyo sida dadka u kala daadsan yahay iyo muhiimadda ah in dadka iyo dalka laisu soo cesho, dadka laisku keeno. Dhaqan horta noocaasa meeluu ka shaqaynayo meeshaan ma aha, waana sii kala fogeeyey dadkii oo runtii wuxuu kala gaarsiiyey dadkii meel xun. Xaaladda maanta siyaasadeed ee dalka yani waxay maraysaa farta la isku fiiqo, in la iscaayo, yani meel xun in maaragtay shaksiga in la gaaleeyo unbaa dhiman, wax kaloo hadda noo harsan ma jiraan. Waxaan rajaynayaa horta dhaqankaas doorashadan kadib in dhaqankaasi laga gudbo oo runtii dalkan si lasuu soo celin lahaa dalkan iyo dalkan xaaladeeda laga shaqeeyo.
2016kii haddaan wax yar dib ugu laabanno, xilligii xukuumaddaadu ay dalka gaarsiinaysay doorashada, caqabadihii ama dhibaatooyinkii ugu badnaa ee xilligaasi arrimaha doorashooyinka aad kala kulantaan Maxaa ka mid ahaa?
Horta sideeda waxa weeye systemkan democracyga waxyaabaha waxaa muhiima wixii sharciyan jira ee sharcigu uu markaas saamaxaya iyo sharciyan loo qaban karo. Haddii loo qaban waayo, waxa soo hara waa waxa la dhaho negotiated democracy, yacni waa dimuqraadiyad laga wada tashanayo, lagu heshiinayo meeshii laga aadi lahaa. Annaga caqabadahan waana soo qabsadeen. Weliba annaga maanta waxay maalintaas annaga aan face garaynayna, raggaan waa naga nasiib badnaayeen, sababtoo ah aniga markaan imid laba state, Galmudug iyo Hirshabelle, inaan dhisnay noqotay. Waa og tahay state in power sharingka yacni la negotiate gareeyo wax sahlan ma ah. Inaan negotiate gareyno oo inaan dadka isku keenno oo runtii barlamaan dadku ku qanacsan yahay ay keenaan, barlamaankaasna ay doortaan madaxweyne, waxay ahayd wax weyn. Kadib gobolka Banaadir bay ahayd inaan arrintiisa galno. Wakhtigaa yaraaday, doorashadii sidii loo qaban lahaana waa ku geesoodnay taladeeda. Markii taladeeda lasoo dhamaystiray, dee waxay noqotay in la negotiate gareeyo, laga wada hadlo, yacni lasu tanasulo, la gaarsiiyo dalka meel yani maarata ilaa iyo 14,000 oo qofood ay soo doortaan oo laga tago odagii koligiis magacaabaya baarlamaanka. Hadda 4 sano kadib ayaan darro horta waxay ahayd 4 sano kadib in dalka uu la yidhaahdo shalay tii aan keennay 50kii qofoodna ha lagu daro 50, hal magaalana ha lagu daro. 4 sano guushii guulasha la sheeganaya hadday intaas tahay, horta dib u dhac weynaa dhacay. Waxaan la leeyahay tanasul iyaa la sameeyey iyo doorasho, marna laguma talagelin dalkan doorasho in laga sameeyo qof iyo coda, sababtoo ah hadday tahay maalintay yimaadeen aan talana ku siinay, waxay ahayd registrationkii, voter registrationkii in la bilaabo, sharciyadeeda la asiyo, sharciga doorashada la asiyo. Sharciga doorashada January mise February 2020 ayaa la saxiixay. Qof kasta waa u jeeday in sharciga waqtigaas la saxiixay aan doorasho lagu qaban karin within sanad gudaheeda. Marka runtii dibudhacaas oo dhan iyo negligencekaas waxaa iska lahaa xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynaha isku wada jira ee 4 sano yani inta joogay aanan hal tallaabo u qaadin dhinacaas.
Laakiin waxay leeyihiin caqabado badan baan ka wajahaynaa dhinaca qaar ka mida maamul goboleedyada oo kaleeto.
Waa sax. Sideedaba horta meesha tan waxaa muhiim ah, waxa la dhisayaa dalka ma aha dowlad dhexe kaliya, waxaa ku jira dowlad goboleedyada. Waxa weye democracygan socda horta waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay dastuurka ku soo afjarmaan. Dastuurka dhammaystirkiisa, dastuurku waa inuu address gareeyaa sidii dalkan dowladnimada iyo awoodda loogu dejin lahaa ilaa iyo heer degmo. Oo runtii hadda waxaan moodaa annaga waxaan ka cararaynay yacni in hab dictatorship uusan mar dambe dalka ku soo noqon, laakiin in stateski iyaguna keligood magacaabayaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye muxuu ahaa gobol waa khalad. Waa in dadka ay gaaraan inay guddoomiyaha degmada ayaga doortaan, guddoomiyaha gobolka iyagu doortaan. Yacni waa in dowladnimada hoos loo dejiyaa. Laakiin haddaanba la wada fadhiisan, maxaa laga hadlayaa? Horta waa in miis lasugu yimaado oo la fadhiistaa dalkan sidii dastuurkiisa loo dhamaystiri lahaa, sidii loo qeexi lahaa federal systemka aan haysano waa muhiim iyadana. Sidii arrimaha amniga, siyaasadda amniga dalka looga heshiin lahaa waa iyadana ahmiyad weyn. Waxaa kaloo muhiima Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeeda sidii loo gaarsiin lahaa meel miro dhal ah. Waxaan moodaa intaasoo dhan inaan waxba badan laga qaban.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magaalada Nairobi ugu warramay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.